Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir. Waxaan ahay school head teacher, macnaa maamulaha iskuulka dugsiga Hoyga Xamar oo ku yaala magaalada Muqdisho, xarumana ku leh gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Aniga waxaan ku noolahay gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaan ahay, sidaan hore ku bilaaba hadalkaygaba, nin oo bahda waxbarashada ka shaqeeya. Run ahaantii, markaan yar dib ugu laabto, tusaale ahaan CV-gayga xagga waxbarashada, kolkii ugu horreysay aan galaas tago waxay ahayd sanadkii 1983-dii. Waxaa aada ii deeqa iguna filan marka aan marayo degmooyinka ama magaalada aan marayo, kolka la yidhaha Macalin Shaacir, run ahaantii waxaan dareemaa farxad aada u ballaaran. Macallinkuna run ahaantii waa un sidaa, inuu soo saaro qof aan shalay waxba ahayn oo maanta wax ah. Waxaanu sameynaa dadka ayaanu waxaan soo gelinaa tubtii wanaagsanayd. Taasaa marka annaga waxay noo tahay dhaxal, hanti ma guurtaa. Injineer aan soo saaro runtii aad bay ii farxgelinaysaa. Dhakhtar aan soo saaro oo ummadda wax taraaya, dee macallinku waa intaas horumarkiisa iyo waxa uu ku faano. Heerka waxbarashada ee bulsho wuxuu keenaa midnimada, wuxuu keenaa, waxbarashadu ay keentaa horumar dalku inuu sameeyo. Waxbarashadu waxay keentaa nabadgelyo. Waxbarashadu waxay keentaa caafimaad. Waxbarashadu waxay keentaa isku kalsoonida iyo isjacaylka bulshada. Arday badanaa isku imaanaysa oo degaano badan iyo waalidiin badan ka soo jeeda iyo macallinkoodii. Dadkaasi marka waxay noqonayaan dad isku hadaf ah. Marka dadkaasoo wax soo bartay markay dalka dibadaha ugu soo laabtaan ama soo baxaan, waxaan u arkaa dalka Soomaaliya inuu qaaday jidkii horumarka.